Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha sharafta le, meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Walaalkiin Macal Cusmaan waaye. Insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin soo gudbinayaa clip yar oon run ahaantii isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ama anfacdaa. Clipkan waxaan ugu talagalay run ahaantii dadkeena dibadda jooga oo caruurtooda halkan ka kaxaynaya oo dalkooda hooyo geynaya, dadka dalka jooga run ahaantii dhibka ay ku hayaan, taasoo eh saan kuugu lisay. Soomaali waxay tiri: "Saan kuugu lisay iguma aadan hambaynin." Nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam, walaal, wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Midkiin ma rumaynin Allah subxaanahu wa tacaala ilaa uu walaalkiis kala jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Dhammaanteen waxaan jecelnahay caruurteenna inay wanaagsanaadaan, inay diinta bartaan, inay mataqaana run ahaantii dhakhtariin noqdaan, inay rag iyo gabdho naftooda anfaca, diintooda iyo dalkooda anfaca inay nagu wada noqdaan ayaan jecelnahay. Kolley dadka dibadda joogana badana run ahaantii, walaalayaal, saas ayay jecel yihiin. Marka dadkani waa dad iska dhiban oo run ahaantii dalkan dalalka yimid, dibadda yimid. Run ahaantii dhaqaalo waa laga helayaa dalkii, laakiin adduunyada ma aha dhaqaale kee, walaalayaal. Waxaa weeye waa in qofka akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa ay run ahaantii ay u dhowran tahay weeye. Dadkani badanaa dadkeeni halka dalka joogi bay soo biilaan, lacag bay usoo diraan walaalka walaalkiis, mataqaanaa qaraabadii bay biilayaan. Marka dadka ayagoo saas u biilayo, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inay caruurtooda ay ku keenaan adigoo Nairobi joogo oo Somaliland joogo, Soomaaliya joogo, oo run ahaantii mataqaana adduunka dacaladiisa joogo, oo weliba qaaradda Africa u badan, Itoobiya joogo, ayaa Uganda joogo, meel kasta joogo, oo is leedahay diintan si fiican waa loogu baranayaa. Caruurtii baa laguu keenaya, walaal. Caruurtii marka lagu keeno, walaasha oo kusoo biilaysay ama walaalka oo kusoo biilayey caruurtiisuu ku keenaya. Caruurtii sida caruurtaada oo kale umala dhaqmaysid. Run ahaantii qaarkood waxay noqdeen account bangi bay noqdeen. Cunugii waa xanuunsan yahay, cunugii dhibaa haya oo lacagaa loo baahan yahay. Yacni wiilkan ama gabadhan dibadda jooga oo cunugiisa kuu soo dirayo oo raba inuu diinta soo barto waa qofkii kusoo biilayay. Qofkii asaga ayaad run ahaantii adiga aad si fiican cunugiisa u ilaalin oo diinta baraynin. Qaarkoodaan arkay Nairobi ugu tagay: "War waxaan walwaala noola keenay, talow yaaba naga kaxay leeyihin." Walaalayaal, bal ka war. Yacni Soomaali waxay tidhi: "Sidaan kugu lisay iguma aadan hambaynin." Walaalayaal, saad looma baahno. Caruurtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa diinta aad soo bartay, wanaagaad soo bartay, inaad Alla ku anfaca oo dalalkan qurbaha imaadaan oo dadka diinta baraan, oo marka kuu noqoto sadaqatuljaariya. Yani cilmu yuntafacu bihi, alcilmu yuntafacu bihi, soo kamid ma ahayn? Yacni cilmi aad soo bartay oo dadka Ilaahay dadka ku anfacay inaad soo bartaa laga yaabaa, laakiin walaasha iyo walaalkaana qalbiga u dejisaa. Dad badan hadda dhow gabad baan la kulmay, wiilkeedii 2 sano dalka kusoo maqnaa. Walaal, dugsi lama geynin, mataqaanaa iskuul iskaba daaba, akhlaaqdii kale iskaba daaba. Hooyadii waxay tiri: "Bil kasta waxaan diri jiray Macal Cusmaan oo 450, kuwo 700 diri ayaan aragnay. Waxay noqotay cunugayda markaan u tagay asoo gaajo dhimana waan soo kaxaystay." Hooyadaas waa hooyadii walaasha oon biilayay. Tu kale waa eedadeed oon ogahay, iyadana mataqaanaa saasoo kale carruur u gashay. Adeer asaga waxaan ogahay caruurtii dilay oo run ahaantii laga soo celiyey. War walaalkay, walaashay, dalkeena joogow oo mataqaanaa meel kasta joogo oo diinta ku haysto, walaasha ay kusoo biilaysay, miyaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaynin? Miyaadan run ahaantii aayadda Alle subxaana maqlin? "Waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi raggii ansaarta asoo ka hadlaya: "Waladiina kuwii tabawa'uu degeen addaara guryaha degeen oo Madiine sii degnaa oo ansaarta ahaa, waliimaana min qablihim, iimaankana Alla rumeeyey oo iimaanka sii haystay, markii nimankii run ahaantii asxaabtii lasoo ceeriyey, Maka laga soo ceeriyey, yuxibuuna man haajara ilayhim, way jecel yihiin qofka xaggooda usoo hijraado. Ilaahi subxaana wa tacala, dhegeyso.
Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan, yacni wax gaajo ama dhib ana mataqaanaa qalbigooda kama dareemayaan. Walaa yajiduuna fii suduur xaaja mima uutuu, wixii nimankan soo qaxay la siiyana wax dhiba uma arkaan. Mima uutuu wa yu'thiruuna calaa anfusihim, run ahaantii ayagaaba iska dooraya oo dadkii soo qaxay oo asxaabtii ay u dooriyaan. Walow kaana bihim khasaasa, gaajo kasoo haysa, dhib kasoo haysa, ayaga u dooriyaan. War walaashay, walaalkay Soomaali joogo, Itoobiya joogo, run ahaantii Nairobi joogo, Uganda joogo, walaashaa meeshan diin bay caruurteeda u keenaysaa, walaalkaa diin buu kugu keenayaa, waa qofka kusoo biilay. Miyaadan naxariis lahayn? Miyaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaynin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war walaal, waa ku eegaya. Agow dad badan oo ooynaya caruurtooda soo ceshtay oo run ahaantii ula yiri Macal Cusmaan oo accounta laga dhigtay account. Walaal, anigu kelibyadan duu waad ogtahay, nolosha dhabta ayuu ka turjumaa. Run ahaantii ayaadka Allana waan raaciyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Dadka joogo Africa oo u badan run ahaantii caruurta masaakiinta loo keeno ka dhigteen account, run ahaantii account ka dhigteenoo waxaad moodaaba waa ku qaraabanayaan. War qofkii hataa kusoo biilayso qofkan ma Ilaahay subxaana wa taala intaad ka baqdid, xadiidka Nabi Maxamed sal Allahu alay ku camal fal: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. War naftaada waxaad u jec carruurtaada inay diin ku bartaan rabtaa. Walaal, carruurta halkaa laga keena hadday ku dhibaananke ma u gegsatid, ma Ilaahay ugu dhowaatid, ma ajar ka raadsatid? Maxaa u mataqaana ugu talagelaysaa si lagaaga soo wadi lahaa? Markaan war diinta Ilaahayna u gargaar, walaalka u gargaar, mataqaanaa walaasha u gargaar oo dibadaha jooga oo dhiban run ahaantii oo xagga diinta u oynayo halkaa dalkooda keenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qalbigeenna kuwii iisa soo duma Allah naga dhiga, kuwii run ahaantii carruurta loo keenaya u naxariis Allah naga dhiga, kuwii ka fikiraya diintooda Allah naga dhiga, cunugii laguu keeno diinta ku shubtid kii diinta u gargaarda Allah ka dhiga. In tansurullaha yansurkum buu yiri Ilaahay subxana. Diintiisaad u gargaartaan, Alla waa kuu gargaaraya. Cunugaasaa diinta bartay oo dibadda ku soo noqday, dad badan oo diinta bari doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir buu kaa siinaya. Walaal, naxariista aadaan u ilaalino, naxariistaana u ilaalino. Dadka Afrika joogaan badanaa la hadlaya walaalayaal. Dadkan dibadda joogo diin bay u oynayaan, idinkana run ahaantii naxariis badan inkama helaan. Laakiin dadka aan kala saaro, wa qaliilun min cibaadiya shakuur buu Ilaahay. Dad yar buu ka soo rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta, dad yaroo wanaagsan run ahaantii, xataa mataqaan carruurta dhibaynin, diinta soo baray, soo noqdeen oo anki ani halkan dugsi liigu keena madrasadan Alkhayr, run ahaantii waa jiraan oo aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ajirkooda badiyo dadkaasi. Laakiin dadka si loo badan yahay naxariista waa ka duushay, carruurtii si xun baa loola dhaqmaa, walaalkii halkan jooga lacag badanaa la weydiinayaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr jazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.